Wuxuu yidhi, oday baa jariidada akhrisanayay buu yidhi. Dabeetana inan yaroo u dhalay ayaa mashquuliyey. Markuu is idhaahdaa rogba ku yar baa su'aal weydiiyo mashquuliyo, kan yar iska mashquuli buu isna is yidhi. Marka intuu jariidadii rogay ayuu xaashi maabka dunidu ku sawiray intuu soo jeexay ayuu googooyey. Markaasuu intuu u dhiibay buu yidhi, "Halkaa fadhiisoo dunidii dib isugu rakib, maabkii dunida samee." Wuxuu is lahaa dee kaa yar dirtay kugu soo noqon maayo. Qisadu waxay sheegaysaa inaan 15 daqiiqaba gaadhaynin markuu kii yara maqnaa ayuu soo noqday isagoo wada bahashi. Markaasuu yidhi, "Waa tan waan sameeyey." Odaygu su'aal buu weydiiyey, "War ma hooyadaabaa kuu dhigtay jugraafiga?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "May, hooya jugraafiga ima dhigto." "Dasaad u samaysay?" buu yidhi. "Waraaqdan aad ii dhiibtay," buu yidhi, "xaggan maabka ka sawira, xaggeeda kale qof baa ku sawiraa. Qofkii unbaa isku hagaajiyey," buu yidhi, "gacanta iyo lugta iyo adinka iyo isugee, dee dunidina way isku hagaagtay markaan qofki isku hagaajiyey." Ha, dabeetana weedhii inanka yar bay ka dhigeen weedh xikmad ah. Waasaa maahmaahaan Soomaalidu ku baxaan oo kale. Weedhaasaa waxay tahay, "Cindamaa acadtu binaa'a alinsaan acadtu binaa'a alcaalam," buu yidhi. Markii aan qofkii bini aadamka ha dhisay sawirkiisii ayaa adduunkiina ii dhismay. Waxay leeyihiin ilmaha yari wuu iska yidhiye, that's the real world. Noloshu waa taa. Qofka bini aadamkaa marka la dhiso ayay dunidu dhisantaa. Qofka bini aadamkii markuu dumana, nolosha iyo duniduba way duntaa. Qofka bini aadamka caqiidadiisa, mabaadi'diisa, valueskiisa, xorriyaddiisa, cadaaladii, waxaasi markay dhismaanna adduunku wuu dhismaa bay yidhaahdaan.